Waa si uu iqtide iyo kudayasho nabiga uu ku dayanhayo uu u sameeyey. Wejigiibuu dhaafiyey intii uu maaragtay wejiga caadiga ahaa intii tigooleyda ahay wuu dhaafiyey. Gacmihii buu dhaafiyey oo maaragtay meeshii jiqlada suxuladii ay qur-aanku uu sheegay wuu dhaafiyey. Lawyihiina sidaas oo kaleeto dhudhunka bartankiisuu gaarsiiyey. Halkaas sidaa anaa yeelay muusa dhihine, haakadaa ra'aytu rasuul allahi sala la alay slam yafcalu, isagoo falhaya saas ui maarata. Marka waa istixbaab ayuu maarata, istixbaab ka cabir sheekhu. Haakadaa sa ayaan ra'aytu ku arkay rasuul lahi sala allahu alay waslm yatawada isagoo weysaysanaya. Wa qaala wuxuuna yidhi, qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: antum alguru, waxaad tihiin kuwa weji cad, almuxajaluuna oo gacmo cadcad, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Hadaan luqada baadiyaha iyo adhileyda iyo xoolaha dad kale aan luqadooda ku dhawana, antum lguru baa tihiin kuwii dharan dharan. Idaha markay fooda cad yihiin, intaa wejiga iyo sanka iyo intaa markay cad yihiin maxaa la dhahaa? Cabdiqani, adaa ad leeyahay inta tada intaa markuu cad yahay maxaa la dhahaa? Madax cad un baa tirahdaa miya? Dhariin baa la dhahaa. Ya gabal, gabashu waa markay gobaaban tahay, markay intaa tahay wey sidan dheer. Ha, canfar miya? Canfartaas way dharan tahay wey. Wakaas antum laqaru baa tihiin kuwii dharan baa tihiin ee canfar leh, almuxajaluuna ee maaragtay xubna cascas waay, xubna cascas kuwii garan baa tihiin, kuwaana garin baa loo yowma alqiyaamati. Min isbaaqi lwuduu'i, waysada dhamaystirkeedii iyo waysada kaamilyeelkeediina ka weji cad oo ka xubna garan waay. Faman istadaaca, qofkii awoodo oo minkum idin ka mid ah, falyudil ha dheereeyo quratahu, quradiisa ha dheereeyo, iyo wa taxjiilahu, taxjiilkiisa ha dheereeyo. Inta tada culimada qaar baa ka hadlo, faman istadaaca minkum an yudila quratahu wa taxjiilahu falyudil quratahu wa taxjiilahu. Intaas Abu Hurayre inay mawquuf tahay bay culimada qaar sheegaan. Hase ahaatee xadiidka waad arkaysaa inuu leeyahay waxaan ku arkay, saasaan nabiga ku arkay sala allahu alayhi wasalam isaga oo uu weysaystay. Marka in xubnaha la dheereeyaayo waa wax dhibaato ama ilaha weeye. Qaala waxadathanii Haarun ibn Saciid alayliyu qaala xadathanii ibn Wahbin qaala akhbaranii Camr ibn Xaaris can Saciid bni Abi Hilaali can Nucaym ibni Cabdillaahi anahu ra'aa, wuxuu arkay Abaa Hurayrata oo yatawada weysaysanhaya. Abu Hurayre oo weysaysanhayu arkay. Fakasala waa dhaqay Abu Hurayra wajhahu, wejigiisuu dhaqay, iyo wayadayhi, labadiisa gacmood, xataa kaada intuu uga dhawaaday yabluqu inuu gaadho almankibayni. Gacmaha markuu dhaqahayay wuxuu ku dhawaadayba inuu garbaha gaadho. Uma kasala waa dhaqay rijlayhi, labadiisi low buu labadiisi lugood buu dhaqay, xataa rafaca ila saaqayni, ilaa uu aanqawyada ka gaadho. Xataa rafaca intuu ka kor yeelo ila saaqayn, dhudhumada uu ka gaadho. Uma qaala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi baan maqlay oo yaquulu le: ina ummatii, ummadayda, ya'tuuna, ina ummatii, ummadayda, ya'tuuna, way imaanhayan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, quran xaal ay yihiin kuwii dharan oo weji cad, muxajaliina xubna garan, min athari lwuduu'i, weysada raadkeedii ka xubna garan oo ka beriir leh. Faman istadaaca, qofkii awoodo, minkum idinkeeda ka mid a, an yudiila, inuu dheereeyo, guratahu, guradiisa inuu dheereeyo, weji cadiinkiisa, falyafcal, ha sameeyo, falyafcal, ha sameeyo. Qaala xadathana Suwayd ibn Saciid wabnu Abi Cumar jamiica can Marwan Alfazariyu qaala ibnu Abi Cumar qaala xadathana Marwan can Abi Malik Alashcaciyu, can Abi Malik Alashcaciyu Sacd ibn Tariq can Abi Xaazimin can Abi Hurayrata ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: ina xawdii, darkayga, ina xawdii, darkayga, abcadu, waa ka fog yahay, min ilata, min Cadan. Ina xawdii, darkayga, abcadu, mid ka fog weeye, min ilata, min bucdi ila, halkaa bucdaa soo qadaranaysaa, min bucdi ilata, iila fogaanshaheeda, min Cadan, Cadan ay ka fog tahay. Yani xawdkayga fogaantiisa, ina xawdii, xawdkaygu, abcado, waa ka fog yahay, min ilata, ila Min iilata, min bucdi iilata, iila fogaanshaheeda, min Cadan ay ka fog tahay, yani labadeeda gees wey, labadeeda gees way ka kala fog yihin intaas. Lahuwa isagu ashaddu kii daran weeye bayaadan cadiinka min athalji, biyaha barafka ee cirka ka soo dhaca ama dhulka fadhiistay ayska waa ka cad yihiin biyihiisu. Wa axlaa waa ka macaan yihiin min alcasali, casalka bilabani lagu khalday, biyaha malabka lagu khalday caana lagu daray, kaana waa ka macaan yahay xagga dhadhanka markay noqoto. Wala aaniyatuhu weelashiisuna agharu way ka badan yihiin min cadadi nujuumi, xidigaha tiradooda waa ka badan yihiin wey. Wa inii anigu la asuddu nnaasa, wa inii aniga la asuddu waan horahayaa annaasa dadka, wa inii aniga la asuddu waan ka celinayaa annaasa dadka canhu, dadka aan ummadayda ahayn baan ka celinayaa. Kamaa yasudu suu uga celinaya alrajulu ninku ibila annaasi dadka xoolahooda can xawdihi, can xawdihi. Dadku hadday xoolo waraabsanhayaan oo xoolihiisa uu meel u diyaarsado, meel ay ka cabaan uu u diyaariyo, xoolahan xoolihiisa ahayn ee kaleete meeshaa dabca inay ka cabaan wuu ka celiyaa sooma. Marka sidaas oo kaleeta ayaan ummadayda ummadaha aan ahayn meeshaa inay darkayga ka cabaan aan oga celinaya, saas leh nabigu sal allahu alay wasalam. Wa inii anigu la asudu waan ka caydhinhayaa annaasa dadkii canhu xawdkaan ka caydhinhayaa, kamaa yasudu rajulu ninku soo uga cadhiya ibilanaas geela xoolihii dadka xoolahooda can xawdihi darkiisa uga caydhsado. Oo aniga meesha waxaan u taagnahay inay ummadayda keli u ka cabtee, ummadaha kale aan ummadayda ahayn baan ka celinayaa. Hadda nabi la arkaabana ummadiisii xawdkeed, yani xawd bay uleedahay weya, xawdkiisa ay ku arooreysaa. Marka dadkaa baadidaan iska celinaya le. Qaaluu waxa len ya rasuula Allah, atacrifunaa yawmaidin, maalinta iyadaa miyaadna garanaysaayo ummadaada inaan nahay miyaadna garan? Qaala wuxu uhi nacam haa, lakum waxaa idiin sugnaatay fiimaa calaamo laysad aan u sugnaanin liaxadin axad oo min alumami ummadaha kale ah, calaamo ayna ummadaha kale lahayn baa idinku leedihiin. Tariduuna waad arooreysaano calaya dushayda quran xaal aad tihiin kuwii weji cad, muxajaliina oo xubno cadcad, min asari lwuduu'i weysada raadkeediina ka xubno cadcad. Calaamadaasaad wadataanoo aad kaga duwantihiin ummadaha kale oo ummadaha kale kuma darsanaysaan waay, ummadaha kale kuma darsanaysaan, calaamadaasaad wadataan. Marka wixii calaamadaa lahu waa ummadaydii, darkaan kusii daynayaa, waxaan calaamadaa wadinna waa ka celinaya wy. Qaala waxadathana Abu Kurayb wawasil ibn Cabdilaclaa wallafdu liwasil qaala xadathana ibnu Fudayl can abi Malikin Alashjaciyi can Abi Xaazim can Abi Hurayrata qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam taridu calaya ummatii, ummadaydaa igu soo arooreysaa, taridu calaya ummatii alxawda, taridu way soo arooreysaa calaya korkayga ummatii, ummadaydaa soo arooreysa alxawda, xawdka kusoo aroorahayaan. Wa ana aniguna aduuda aan ka celinaya annaasa dadka aan ka celinhayo, dadka kalena ummadayda ahayn aan ka celinhayo, canhu can alxawd aan ka celinhayo, kamaa yaduudu suu celinhaya alrajulu ninku ibila rajuli geela ninka nin kale leeyahay can ibilihi geeliisa uga celinhaya, geeliisa inuu geel kale ku darsamo oo darkiisa uu ka cabo si uga celinhayo ayaan ana ummadayda inay ummad kale ay soo dhex gashay aan oga celinhaya darka xawdkayga. Qaalu waxan ya nabiy Allah atacrifuna? Qaal nacam, lakum waxay usugnaatay sima calaamado laysat liaxadin hayrakum, dadaan idinka ahayn calaamada laysa lakum waxay usugnaatay sima calaamado laysat aan usugnaanin liaxadin hayrakum, dadka kale ayna lahayn, calaamadayna dadka kale lahayn baad idinku leedihiin. Tariduuna waad soo eranaysaan calaya korkayga quran xaal aad tihiin kuwa weji cad, muxajalina xubna cadcad, min aathaari lwuduu'i weysada raadkeedii. Walaa yusadanna waa la celinhayaa canii xaggayga daa'ifatun koox oo minkum idinka idin kamida, koox idinka idin ka mid a oo calaamadii weji caddaanta wadata, xubna garaantii wadata ayaa laga hor joogsanayaa xawdkayga, laga celin, malaa'igtaa celinaysa. Wala yusadanna waa la celin oo waa la celin canii xaggayga daa'ifatun koox oo minkum idinka idin ka mid ah oo falaa yasiluuna soo gaari mahayaan xawdka soo gaari mahayaan. Fa aqulu waxaan dhihi yaa rabbi, rabbigayow, haaulaai kuwaas min asxaabi, asxaabtayday ka mid yihiin, waa asxaabtayda kuwaas. Markii uu nabigu noolaa sala allahu alay dadkii uu garanhayey isagana garanhaya, isagana uu garanhayo dadkaas weeyaan. Haaulaai min asxaabi, min asxaabi weeyaan. Saasa macnaha aqwaasha la geliyey baa waxaa kamida in la yidhi asxaabii marka uu leeyahay nabigu wuxuu ula jeedaa dad isaga uu garanhayay, isaga ayaguna garanhayeen, laakiin markii dambe ama markaa iyada aba dad khariban ahaayo ama munaafiqiintii Ama dadkii gadaal ka ridoobay, dadkaas kaleeta. Qolyana waxay dhaheen ma ahe, waa ummadda oo dhan wixii yani ficilka kada hadda ay yani ay malaa'igtu sheegi doonto ku sifaysna oo dhan baa noqon doonaa. Fa aqulu waxaan dhihi: yaa rabbi, rabbigay, haaulaai kuwaas min axsaabi, axsaabtay kamid, ummadayda weeye. Fayajiibunii waxaa ii ajiibi, fayujiibunii waxaa ii ajiibi malakun, malag baa ii ajiibi, oo fayaquulu wuxuu dhihi: wahal tadrii, ma og tahay, maa axdatuu bacdaka, gadaashaa waxay la yimaadeen ma og tahay? Dadkan iyaga ahee adiga aada maaragtay aada leedahay waa ummadaydii, waxay gadaal kala yimaadeen ma og tahay? Macnaha diimay la yimaadeenoo ama way ridoobeen ama diin iyo bidce iyo waxay la yimaadeen waxaan diintii kamid ahayn bay la yimaadeen. Marka waxay la yimaadeen wax aadan adigu ogeyn oon diintaada kamid ahayn bay la yimaadeen wey. Maa axdatuu bacdaka ma ogday. Qaala waxadaa marka sidaas weeyo, yani dadkaasi inay yihiin yani wixii ilaa qiyaamada ay ka dhacayso, wixii dadka bidcada la imaanhaya, dadka bidcada la imaanhaya ee maaragtay ridoobaya, islaamka ka ridoobahaya, maataas inay yihiin, iyo dad gaar ahoo markaa dad uu nabigu garanhaya ama garanhayeen inuu yahay oo markaa xilligiisii un ka eg, labadaba way dhici karta. Marka qaala waxadathanii Cuthmaan bn Abi Shayba qaala xadathana Caliy bnu Mushirin can Saciid bni Taariqin can Ribciy bni Xiraashin can Xudayfata qaala wuxu uhi: qaala rasul lah sala allahu alayh wasalam: ina xawdii, darkayga, la abcadu mid ka fog weeye min iilata min Cadan, fogaanshaha Cadan ay ka fog tahay, iila ay ka fog tahay Cadan ay ka fog tahay oo kaleeto ayuu kala fog yahay weeye labadiisa gees. Waladii nafsii biyadihi, ilaah naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartaye, inii aniga la aduudu waan caydhin canhu darkaas alrijaala, rag baan ka eryi weeye, kamaa yudaadu sida looga caydhiyo, kamaa yaduudu su u caydhiyo alrajulu ninku alibila geela alghariibati ee baadida ah can xawdihi xawdkiisa uga caydhiyo. Xoolahaan cidna wadanin ee iska hayhaabahaya ee kolba dar hunguriyeynhaya, siday dadku u caydhiyaan oo kaleeto ayaan dad ooga caydhin doonaa xawdkayga. Qaalu wuxu ya rasuula Allah, wa tacrifunaa, miyaadna garan? Seed annaga keliya maarata darka noogu soo diino, dadka kale ee bani aadamka kale ah seed nooga garan? Qaala wuxu nacam, waan idin garan. Tariduuna calaya, waad igu soo arooreysaan, quran xaal aad tihiin kuwa weji cad, muxajalin oo xubno garan, min aathaari lwuduui, weysada raadkeedii. Laysat idinma sugnaanin liaxadin, laysat uma sugnaanin calaamadaasu liaxadin axad oo hayrakum idinkaan ahayn. Qaala xadahanaa Yaxya bna Ayuub wa Surayj ibna Yunus wa Qutaybat bna Saciidin wa Caliy bni Xujrin jamiica can Ismaaciil ibna Jacfar. Qaala ibnu Ayuubin: xadahanaa Ismaaciil qaala akhbaranii Alcalaa can abiihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ataa wuxuu tegay almaqburata, ataa wuxuu tegay almaqbarata, ataa wuxuu tegay almaqbirata. Saddex xarakada bada waa la xarkeeyey. Faqaala wuxuu ihi: assalaamu calaykum daara qowmi mu'miniin wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Saasuu nabigu wuu salaamay nabigu dadkii qubuurta ku jira ayuu salaamay. Assalaamu calaykum buu ku salaamay, salaamta dadka nool nool oo kaleeto. Daara qowmin akusu, waxaan gaar yeelahayaa daara qowmin, qowm daarkood, mu'miniina oo mu'miniin ah. Akusu waxaan gaar yeelahayaa daara qowmin, dad daartood, mu'miniina oo mu'miniin ah. Wa inaa anagu in shaa allahu, ilaahay hadduu doono, bikum idinka laaxiquuna kuwii soo haleeli baan nahay fii ahdi lqubuur waay. Qubuurtan aad ku jirtaan kuwii idinku soo haleeli doonaan nahay ilaahay hadduu doono. Ilan qofka hadduu dhiman hayo ma oga meelu ku dhiman doono, inuu meel kalena ku dhintana waa ugu dhowdahay, meesha uu joogay inuu ku dhintana waa ugu dhowdahay. Waa kay kamid ahayd toddobadii yani calaamaadkii maaragtay cilmu qeybka, aayaadkii aan qofna meel ku dhimanayso ogeyn. Marka wa inaa in shaa allahu bikum laaxiquuna waxaa weeye macnaha qubuurta baan idinku iman doonaa hadduu ilaahay doono. Saas wey. Sa waa tafsiir baa layidhi. Waxaa kaloo tafsiira in sha allahudana inay barakaysi tahay, tabaruk inay tahay maarata walaa taquluna lishayin inii faacilu dalika gadan ilaa an yasha allah, saas oo kaleeto. Wainaa in sha allahu bikum laaxiquuna. Wadidtu waxaan jeclaaday buu nabigu sala allahu alayhi wasalam ana anigu qad ana anagu qad ra'aynaa inaan aragno ikhwaananaa, walaalahano. Nabiga wuxuu yihi asxaabta isagoo la jooga, waxaan jeclaan lahaa inaan aragno walaaladayo, inaan walaalaya aragno ayaan jeclaan lahaa. Qaaluu waxay dhahdeen: awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah, annagu miyaanaan ahayn walaaladaa, walaaladaa miyaanaan ahayn? Qaala wuxuu yihi: antum idinku asxaabii, asxaabtaydii baa tihin.
Idinku waxaa tihin asxaabtaydii, wa ikhwaanunaa walaalahano, aladiina kuwii way lam ya'tuu aan imaanin bacdu, kuwaan weli imaanin ee dad hadda abuuranba aan ahayn aan weli imaanin, kuwaasaa yaa walaalahaya ah. Qaaluu waxay yidhahdeen, faqaaluu waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, kayfa tacrifu, saad ku garan, man lam ya'ti bacdu oo min ummatika yaa rasuul Allah, qof aan weli aan imaanin oo ummadaada kamida seed ku garan? Faqaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam, ara'ayta low ana rajulan. Ha, marka lafdigan kada antum asxaabii wa ikhwaanuna alladina lam ya'tuu bacdu, wuxuu soo guurinayaa Imaam Nawawi, sheekh ka soo guurinayaa, haddamaba ima muuqdee, wuxuu ka soo guurinayaa inay sheekh inuu yidhi waxaa laga wadaa asxaabida, wuxuu ka ikhwaanina wuxuu ka wadaa waa kuwa ay walaaltinimada keli ah xagga iimaanka ay walaaltinimada keli ah uga sugnaatay. Ama idinka laba daraja, asxaabtu laba darajay leeyihin. Markaa asxaab dhan way yihiin oo waa asxaabu rasuulillaahi, dhan kalena ikhwanimadii iyo iimaankiina walaalnimadiina way ku jirtaa. Marka antum ikhwaanii wa asxaabi, ama iyagu waxa weeyaan ikhwaanana un weya. Markaas ikhwaanana wey, marka saas wey. Waxaa weeye imaamka yihahda Albaji weeyaan. Qaala imam Albaji, bal antum asxaabii laysa nafyan liikhwaanihim liikhwatihim, yani asxaabta ikhwanimadoodii walaaltinimadooda lama radinhayo, laakiin waxaa weeye maziya gaarahood leedihiin oo suxbadu waa maziya gaarahood leedihiin, ikhwaankii iimaankana waad leedihiin, laakiin kuwaas waxaa weye ikhwada keliya ayaa usugnaatay. Antum asxaabi baa tihiin wa ikhwaanuna aladiina kuwa weye lam yaatuu aan imanin bacdu. Faqaaluu waxay yidhahdeen, kayfa tacrifu, seed u garan, man lam yaati bacdu, qofkaan gadaal weli aan imanin min ummatika ya rasuul Allah? Faqaala wuxuu yihi, ara'ayta, bal iga waran, low ana rajula nin lahu hadday usugnaato oo khaylu fardo, gurun waji cad, muxajalatan xubna cadcad oo gacmaha iyo lugaha cadcad, bayna dahraanay khaylin fardana ku dhex sugan, bayna dahray khaylin farda ku dhex sugan, duhmin madmadow, duhmin madmadow, buhmin isku wada midab ah, alaa yacrifu khaylahu, fardihiisa miyuusan garanayn ninkaas fardihiisa? Fardihiisu wejiga way cad yihiin, lugahana way cad yihiin, fardaha kalena waa madow. Markastoo fardihiisa fardaha ka garan maayo, ama fardaha kale waa isku wada midabo, waa cadiin khaalis ah, ama waa madow khaalis ah aan waxba ku jirin, ama waa guduud, sooma? Marka fardihiisuna wejigana way cad yihiin, lugahana way cad yihiin, soo fardihiisa ka dhex soocan mahayo? Wuu ka dhex soocan waay. Marka duhmintu waa madow, buhminta waxay leeyihiin waxaa weeya midabka aan midab kale ku dhex jirin, noocu doonaya midabka ha ahaado, ama cadiin wada cadiin ah, ama madow khaalisa, ama guduud, wuxuu doonay ha ahaadee, waa midabka aan midab kale wehelinin yaa buhmiga la yidhaahdaa. Laakiin duhmigu waa madow isagu. Marka fardaha isku wada midabka ah iyo fardahan kala midabka ahee madaxana cadcad iyo gacmaha iyo lugaha wejigana cad iyo kuwaasi markay isku darsamaan, saw ka garan umahayo fardihii kale? Wuu ka garanaya wey, wuu ka garanaya. Alaa yacrifu khaylahu? Qaalu waxay bala ya rasuul Allah, wuu ka garan. Qaala wuxu uhi, fainahum ayagu kuwa gadaal ka imaan doona ya'tuuna way imaanhayaan, quran xaal yihiin kuwii weji cad, muxajaliina xubna cadcad, min alwuduui raaska weysada. Wa ana aniguna faraduhum baan ahay ceelalyadoodii cala alxawdi, xawdkan oogu sii ceelalyoonhayaa oo waxaan iyaga ahayn uu ku soo arooraan ka celinayaa weye. Alaa baraaruge, layudaadanna waa la caydhin, layudaadanna waa la eryi, rijaalun rag baa la caydhin, can xawdi xawdkaygaa laga caydhin oo laga celin, kamaa yudaadu sida loo caydhiyo albaciiru awrka addaalu ee baadida ah. Loo naxariisanaya dadka reer baadiyuhu uma naxariisanaya neefka iyagoo aanan lahayn ee biyaha ka cabahaya, intay uleeyaan bay aada u fiijin. Marka rag baa sidaas oo kale usha hoosta laga gelinoo dhagta laga saari. Unaadiihim waan u dhawaaqi oo waxaan dhihi, alaa halumma, warkaalayaay, warkaalaya baan dhihi. Fa yuqaalu waxaa la dhihi, inahum ayaga qad bedeluu way bedeleen, bacdaka adig gadaashaa. Maxay bedeleen? Diintii bay bedeleen waay, way gaaloobeen oo islaamnimadooda ka baxeen, waa kow. Way bidcoobeen, bidcanimay la yimaadeen, waxay la yimaadeen afkaare iyo wax khaldan oon diintii ka mid ahayn bay diin ka dhigeen. Alaa inahum qad bedeluu way bedeleen, bacdaka adiga gadaashaa bay bedeleen weeye oo diintii bedeleen. Faaqulu waxaan dhihi, mar hadday arrintu saas tahay, suxqan suxqan, fogaansho fogaansho ayaa usugnaatay Ilahay naxariistiisa ay ka fogaadaan.
Qala xadaثna Qutaybaة بن Saciidi qala xadaثna Cabdالcaزiz yani Addarawardiyu xa waxadathanii Isxaaq ibna Musa Alansariyu qala xadaثna Macn qala xadathanii Maliku jamiica can Alcalaa bni Cabdiraxman can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama kharaja, waa soo baxay, ila almaqburati buu usoo baxay qabrigii. Faqaala, qubuurta xaggood usoo baxay. Faqaala wuxuu uhi: "Assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina ahaato. Daara qowmin akhusu, waxaan gaar yeelahayaa daara qowmin, dad daar ku jira weye, mu'miniina, muminiin ah. Wa inaa anagu in shaa Allahu, Allah hadduu doono, laaxiquuna baan nahay kuwa idin soo helay, bikum idinka, qubuurtan baan idinku imana Allah hadduu doono." Bimithli xadiis Ismaaciil ibni Jacfar, gayra ana xadiisa Malik wuxuu ahaa: "Falayudaadana, walee waa la caydhin, rijaalun, rag baa, can xawdii laga caydhin, xawdkayga laga caydhin, rag baa xawdkayga laga caydhin." Saas ayuu maarata xadiidkaas ayuu ahaa, oo meesha alaa layudaadanadii ayuu isagu falayudaadana rijaalun can xawdi ay ahayd. Markaas markaasaan kujeynaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.